Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka qabsoomay kulan dhar ciideed oo dhammaystiran lagu guddoonsiinayo ubad agoon iyo danyar ah. Sidoo kale xafladani waxaa la socday kulan afur sharafeed ah. Barnaamijkani tabarucaadka ah ayaa waxaa ka shaqaysay hirgelisana waaxda iskaashiga dhaqaalaha ee ururka Han Mideeye, waxaana maalgeliyey golaha qurbajoogta iyo qolqoljoogta Dan iyo Duco. Madashaasi waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay xukuumadda Somaliland, musharax xildhibaan Nuuradiin, Salaadiin, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Han Mideeye Xamse Axmed iyo guddoomiyaha Dan iyo Duco.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh oo isku kan keenay habeen khayr leh inaynu halkan ku wada afurno oo waqti ku qaadanno, weliba aynu waqti la qaadano carruurteenna agoonta aynu ciisinayno. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dadkii isu soo xilqaamay ee barnaamijkan qeybta weyn ku lahaa ee qurba joogta Dan iyo Duco, deegaanadan ay daladu matashana kasoo jeeda. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa mulkiilaha hodheelkan Maxamed Doola Yare, isaguna qeyb dhexaadla ka qaatay. Isagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Mar saddexaadkuna waxaan mahad celinayaa dalladda ku bahowday Dangarad oo iyaguna qeyb lixaadle ka lahaa iyo tiimkaygii. Dhammaantiinba waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Intaa ka bacdi, ujeedkan halkan caawa aynu iskugu nimid amba aynu uga nimid guryaheennii aynu waktiga ku qaadan lahayn afur lahayn waa carruurta dayarta iyo agoonta ay dalladdu matasho inaynu halkan kula ciidno. Kolley waxaan halkan aanu keennayna ma badna, agoonta deegaanku iyo dalladdu ay matashaana way ka badan tahay intan, balse waxaa u suuro geli weyday dadka deegaanka ka soo jeeda ee dalladdu ku abtirsato oo aan barnaamijyada noocan oo kale aanu bislayn. Taasaa keentay inaanaan tahli kari weyno in inta ka badan inaan meel iskugu keenno. Waxaan rajeynayaa walaalaha muxsiniinta ah barnaamijka ay la soo baxeen halkii ay ugu talagaleen waanu gaadhsiinay. Dhalinyarta halkan fadhida ee walaalahay ah ee aan maanta halkan deeqda aan ku siinayno, waxaan rajeynayaa inuu idinka soo bixi doono mid idinka ka midii oo asadkan halkan magacan dabarkayga ku qoran aan idiin reebay uu hogaamin doono barnaamijka aan caawa hayana midkiisa oo kalea idinkoo haya in Ilaahay amba igu simo amba agaadhaan. Intaana Ilaahay baa ka rajeynayaa. Dhammaan barnaamijka inta kala shaqeysa ee bahda saxaafadda iyaguna aad baan uga mahad celinayaa.
Marka hore Ilaahay baan mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan aada ugu mahad celinayaa dalladda Hal Mideeye oo aada noo garab taagan. Haddaanu nahay dalladan Dangarad, aada bay noola shaqeeyaan inamada, aada baan ugu mahad celinayaa iyo hablahaba. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaa in ka badan inaanu isugu iman doono. Waxaan marka hore u mahad celinayaa odayaasha maanta halkan lagu soo marti qaaday ee coqaasha ah ayaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu sheegayaa xaafadda Dab La Taagay, annagoo matalayno dadkoodii oo maanta joogna, waxaan jecelahay dadkaa maanta halkaa isugu yimi inay dadkooda maanta ay garab istaageen, ay weligood saa u garab istaagaan. Waxaa jirtay maalin dhaweyd roob duufaanle oo xaafadda Dab La Taagay aada u baabiye. Kolle media waad ka aragteen baan u malaynayaa. 130 guri baa dumay. Cid islaam oo usoo dhaqaaqday, cid u timina ma jirto. Waxaa fiican kolleyba qof waliba qofkiisa inuu garab istaago. Waxaan aada ugu boorinayaa oon maanta dadka aan u sheegayaa in danyarta halkaa degan, qaar agoomaa, qaar waxaan ku iri danyara, qaar aan guryaha maanta dhisan karaynin, ay banaanka jiifaan. Dadka markaa reer waliba waxaa wanaagsan inuu dee dadkooda garab istaago, maadaama marka kaleba la isugu iman doono meelo badan oo xasaasiya.
Intaasi kadibna waxaa codbaahiyaha u kala dambeeyey marti sharaftii iyo salaadiintii ka soo qayb galay munaasabadani, iyagoona carabka ku adkeeyey caawinta dadkeena haynta yar ee nagu dhex nool.
Waxaanu aada iyo aada horta ugu mahadnaqayaa qurbo joogeenna qiimaha iyo qaayaha badan ee Dan iyo Duco, iyo kaana maanta maxaa ahayd suurto geliya inaynu halkan iskugu nimaadno. Ilaahay waxaanu leenahay aynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaad ugu waariyo in alla intii gacan ka gaadhsiisay maxay ahayd farxaddan aanu maanta laga farxinayo caruurteenna.
Haddaynu isku duubnaano oo aynu walaaltinimo iyo wanaag iyo kalgacayl aynu iskugu duubnaano, wax kastaba way noo suurtagelaysaa, wax kastana waynu qabsan karaynaa. Bishaa Rabadaan inaynu sadaqada bixinno, inaynu dadkeenna ka farxinno, inaynu ubadkeenna ka farxinno, inaynu agoomaheena ka farxinno waa waajib ina saaran meel kasta ay joogaan. Waana wax loo baahan yahay inaynu mar kastaba aynu u heelanaano. Somaliland maanta dhinac walba cadowba inaga jooga. Cadowgaa ka sokow waxa weeyaan qiimihii maceeshadu kor bay u kacday. Maxaa ahayd, dadkii calooshay dhulka ku hayaan. Inta ma cunta iyo intaana cunin way isla eg tahay, haddaana inta aana cunin ay badan tahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bal inuu Ilaahayna qiimaha raashinka uu kor u kacay inuu Ilaahay hoos inoogu soo celiyo oo dadkii maxay ahayd dee wallaahi maalin dhaweyd baan suuqaan maraynay oon maxay ahayd fitrigii iyo aanu bixinaynay iyo sadaqadoo waan yaabay dadkeenu dhulka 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 dhulkay beerka ku hayaan. Inteena wax cunaysa inta aana cunin ee maxay ahayd waxba aana haysan baa ciidda iyo carradaa ka fara badan. Wallaahi sanadkan sidaan uga maxay ahayd aan uga xumaaday weligaba maan arkin. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu bal malaha waxa sadaqada inagu yaraatay, ma waxa inagu yaraatay walaaltinimadii iyo wanaaggii, ma waxa inagu yaraatay isku duubnaantii, ma waxa inagu yaraatay maxay ahayd nixidii aynu dadkeena aynu ka naxaynay. Laakiin anugu waxaan ogahay uun ina maanta inta aana waxba cunin iyo inta aana iidi doonin ay badan tahay. Gacan keliyana wax ma qabato, inaynu inaku gacmaha isqabsanno aynu dadkeena u naxno.
Anigoo ku hadlaya afka khasnajiga guud ee Han Mideeye, barnaamijkani wuxuu nagu dhashay Rabadaan shanteedii in aanu ciyaalka deegaanka ee ay daladu matasho aanu ka farxino caruurta danyarta iyo agoonta intii loo awoodi karaayo ama la gaadhi karaayo. Waanu jeclay number intan ka badan inaanu gaadhno, laakiin programku aanan markii hore sii qorshaynin iyo waqtigiioo soo gaabtay darteed ayaa tiradani ay noqotay. Waxaan u mahad celinayaa oon halkan ka xusayaan si weyn ugu mahad celinayaa shakhsiyo ka mida qurba joogta deegaanka oo ugu horeeya Axmed Cawiil, Maxamed iyo Cali Jirde. Runtii waa shakhsiyaadkan xusi karo oo xoog noola shaqeeyey barnaamijkanna in badan nala taakuleeyey ama nala waday. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan qof kasta oo kasoo qayb qaatay, wax yar iyo wax weyn wixii qofba uu kusoo darsaday. Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo. Caruurtana insha Allah waxay noqon doonaan caruur Han Mideeye u diiwaan gashan oo kolba aan ka warhayno xaaladahooda, ama haddii kolba wixii ciyaalkaa lagaga farxin kara, ama ciida ha noqoto ama barnaamijyo kale ha noqotee, waxay noqon doonaan caruur Han Mideeye liiskooda ku jira oo aanu ka warhayno kolba xaalku siduu noqdo. Haddii aan soo kordhin karno nambarada, haddii aan intan waxu heli karno, waxay yihiinuun caruur Han Mideeye iyo dalladda afka deegaanka ku hadashaa ay u maqan tahay. Aad baan idiin salaamayaa, aadna waan idiin jecelnahay. Farxa.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa ninkii soo dadkaas soo caawiyey, ama caqli ku caawiyey ama adduun ku caawiyey, in Ilaaha weyn uu cawal gudo oo Ilaahay waxaan ku jirnaa bir Ramadaan oo khayran ku jirnaaye, Ilaahay halkuu soo ka soo saaray wax khayr loogu bedelo yaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxa aan leeyahay idinkana wixii laydin siiyey Ilaahay khayr ha idiin raaciyo, kuwa idiin keenana Ilaahay khayr ha siiyo, dhammaanteenna khayr Allah ina wada siiyo. Waxaan arrin ku wanaagsan yahay wixii in wax la isdaro ama la iscaawiya.
Ulajeedka aynu halkan u nimi waxa weeye un kolley in la guddoonsiiyo dadkaa agoomaha ee danyartaa, in la guddoonsiiyo wixii loo hayo. Mawduucaasun baynu ka hadlaynaa baan filayaa. Qolada qurbaha joogta ee la yidhi Dan iyo Ducaa la yidhaahda, anugu dee imikaaba igu horeysa galabta e Han Mideeyana galabtaa igu horeyse. Labadiina qoloba waan idin mahadnaqayaa, qoladii soo dirtay iyo qoladiini loo dhiibay ee populationkan dhexdiisa keentay ee agoonta masaakiinta usoo diyaar garaysay xaqal ciidka, waan idiin mahadnaqaynaa. Ee Ilaahay labadiina qolobaa idinka jisaay mariyo. Kuwa keenayna ee halkii ay ka soo saareen habeenkaa 27aad ee Ramadaanka, Ilaahay halkii ay ka soo saareen wax khayr qaba ha ugu bedelo.
Waa 27kii Rabadaan caawa. Xafladdan caawa aynu isugu nimid waxa weeyaan meel la isugu yimaado waa meelihii ugu mudnaa. Halkan caawa waxaynu xaqal ciidkii ku guddoonsiinaynaa Danyar beesha Subeer Awala dhaqaalaha waxaa soo diray qurba joogta Dan iyo Duco. Waxaanu leenahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay bedel khayr qaba idinkana ha idiin geliyo. Agoonta halkan caawa aynu xaqal ciidka ku siinaynana waxaanu leenahay Ilaahay idinkana kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfacaha idinka yeelo. Hooyooyinka halkan fadhiya iyo ubadkoodaba waa u ducaynaynaa. Waxa weeyaan dhalinyarta, guddoomiyaha dhalinyarta Hanmideeye iyo ku-xigeenadiisa iyo xoghaymihiisa iyo haweenkuba wa dadaaleen. Waxaanu leenahay idinkana jasaaka Allah khayr, wax wanaagsan baa qabateen, waa dadaalaysaan, dadkiinni baa u dadaalaysaan, waana fiican tihiin. Annana waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu nahay salaadiintiinni iyo odayaashiinnii. Waa la isku tashanayaa. Bilaadamku haddaanay isku tashan waxba ma noqdaan. Kulley inagu qarannimadu baynu ka shaqayn jirnay badan, laakiin inaan reernimada u noqonnaa loo baahan yahay oy platform inoo noqoto subeerawalnimadu aynu soo dhisno, oo qofka danta yar la ogaado, oo ka meel ku dhiban la ogaado, oo ka gacan qabasho u baahan la ogaado, ka gurmad u baahan la ogaado. Markaa insha Allah waan isku tashan doonaa.
Ugu dambayntii, carruur danyar iyo agoon ah ayaa la guddoonsiiyey dhar ciideed oo dhammaystiran si ay maalinka farxadda badan ee Ciidulfidriga ula ciidaan bulshadooda. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.